بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن سليمان الشافعي المكي رحمه الله تعالى: السابع التعرض لشيء من سيود البر الوحشية المأكولة ولو خارج أرض الحرم. السابع midka toddobaad ee ka mida muxaramaat alixraam. Waxaanu ku soo dhex jirnay waxyaalihii xaajiga iyo qofka cumraysanaya laga xarimay. Muxaramaadka waxaanu ku soo qaadannay inay ka kooban yihiin ilaa toddoba qaybood. Toddobadaa lix ka mid ah ayaanu hore u soo qaadannay. Qaybtii toddobaad ayuu dooni sheekhu raximahu llahu tacaala halkan inuu nooga sheego. Asaabicu nooca toddobaad ee xaaraamta ah, atacarudu u banbixidu lishay-in shay in loo banbaxo ayaa xaaraam ah, shaygaasoo min suyuudi albarri, barriga ugaartiisa ka mid ah. Ugaarta barriga ku nool xaajigu inuu ugaarsado xaaraam wey, taasoo alwaxshiyati, ugaartaasoo alwaxshiyati ee duurjoogta loo nisbeeyey. Ugaarta duurka ku nool ee weliba gaar ahaan barri, barri la yidhi maxaa baxay? Suyuudulbaxri. Xaajigu yacnii xayawaanaadka badda ku nool inuu ugaarsado sida kalluunkii iyo malaygii iyo nimirigii oo kale iyo libaax badeedkii oo kale iyo xaajigu way u bannaan tahay inuu ugaarsado waxyaalaha xayawaanaadka ku jira badda dhexdeeda. Laakiin waxaa la diidaya waxaa weeye waa min suyuudi albarri, waa ugaarta barriga xaajigu inuu ugaarto xaaraan weeye u banbaxo. Waa taa qur-aankaaba Ilaahay ku sheegayo: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaa'un mithlu maa qatala min annacam. Oo Ilaahay wuxuu yidhi dadka mu'miniinta haddaad soo xajisaan ha dilinina shay ugaarta ka mid a. Ugaartaana waxaa loola jeedaa waa midda barriga ah, taasoo alwaxshiyati ee duurjoogta loo nisbeeyey, ugaartaasoo alma'kuulati ee haddana la cuno oo bini aadamku uu cuno. Walow khaarija ardi alxarami, walow kaanat isuyuudu, ugaartaasi haba noqoto hadday doonto khaarija ardi alxaram, dhulka xaramka bannaankiisaba ha joogto. Oo yacni xaramka inay ku dhex jirto shardi ma ahan. Xataa haddii xaramka aysan ku dhex jirin oo xaajigu meelo kale uu doonayo inuu ugaarta uu ka soo qabsado, ma bannaano, xaaraan wey. Walaa yajibu aljazaa'u, jazaha abaalmarintuna waajib ma ahan, fiihaa fii tilka suyuud, ugaartaa haddii xaajigu uu soo ugaarto inuu bediilkeedii uu bixiyo oo uu ka abaalmariyo waajib ma ahan, ilaa bilitlaafi, talfin maahane. Bimacnaa masaladan ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye, ugaarka haddii aad eriso, masalan waad erisay, soo ma aadan qabsanin, ma aadan soo ugaaranin, wax kugu waajibaya ma jiraan. Goormay wax kugu waajibaan? Ilaa bilitlaaf, ugaarkii markii aad talfiso ama aad gowracdo, markaa weeye marka lagaa doonayo ijzaa. Walow maca anisyaani, walow kaana alitlaafu, talfintu haba noqoto hadday doonto maca anisyaan, halmaan micigeedaba ha ku talfiyo xaajigu hadduu doonayo. Walow maca nisyaan ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye qofka xataa xaajigu hadduu ishalmaamo oo inuu xaaji yahay oo acmaashii xajka uu ku dhex jiro ayuu halmaamay, markaasuu ugaarkii soo ugaarsaday oo ugaarkii uu gowracay oo ugaarkii uu dilay, xataa waa laga dooni markaa abaalmarintii. Leannu casharkeennii hore waxaanu ku soo qaadannay in masaa'ilka xajka loo qaybinayo laba qaybood, min baabi tarafuh inuu yahay shaygu ama inuu yahay min baabi alitlaaf. Haddii shaygu waxaanu nidhi uu yahay min baabi tarafuh, masalan catar laysmariyey, qofku inuu lebiskii laga xarimay uu lebistay, waxyaalaha waxaa shardi ah inuu qofku ku sameeyo camdi. Hadduu halmaan ku sameeyo waxaanu nidhi fidyo waajib ma ahan, fidyo waajib ma ahan. Laakiin xayawaankan la dilayo oo ugaarkan la ugaarsanayo waa min baabi alitlaaf, waa wax la talfinayo. Haddii masaladu ay tahay mas'ala min baabi alitlaaf ay tahana, laa farqa bayna alcamdi waannisyaan ayaan hore u soo qaadanay.
Walow kaana alitlaafu, itlaafku haba noqdo hadduu doono, maca nisyaani, halmaan micigiis haba ahaadoo xaajigu haba ishalmaamo hadduu doonayo. Wa tajibu waxaa waajibaysaa almumaahalatu, la mid noqosho waajibu, fii damaanihaa damaani suyuudi, ugaartaas damaankeeda. Xaajigu markuu damaanayo waxaa shardiya wax la mida inuu bixiyo. Bimacnaa wax lamida inuu bixiyo maxaa loola jeedaa? Mumaahalada ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, bimacnaa haddii qofkan xaajigu uu dilo gorayo oo kale, gorayo oo kale hadduu dilo, waxaa la leeyahay gorayo maxaa la mid noqon kara xagga nicmooleyda xoolaha bini aadamku uu dhaqdo, gorayo maxaa u eg oo la mid noqon kara? Waa neef geela wey. Neefkaa geela inaad gowracdo oo masaakiinta xaramka aad ku sadaqaysato mooye, wax kale oo kaa ansaxaya ma jiraanoo bediil kale ma lahan ayaa loola jeeda. Wa tajibu waxaa waajibaysaa almumaahalatu, la mid noqosho ayaa waajibaysa, fii damaanihaa damaani suyuudi, ugaarta damaankeeda waxaa waajib ku ah wax la mida inuu gowraco xaajigu. Wax la mida maadaama la yidhi, falaa tujzi'u lbadana, neef geeluhu uma gudayo oo uma ansaxayo, can iladii kii xaggiisa ugama gudayo, wajabat fiihi fi ladiigaa dhexdiisa shaatu neef ariya ay ku waajibtay. Meeshii neef ariya sharcigu kugu waajib yeelay, haddaad xataa ziyaado ku darto oo neef geela aan gowric ayaa tidhaaho, ma kaa ansaxayso, ma kaa ansaxayso. Oo maalan tusaale ahaan qofkii wuxuu sameeyey waxyaalo neef ariyu inuu gowraco ay waajib ku tahay ayuu sameeyey. Oo maalan waxaa ka mid ah xamaamkii oo kale. Xamaam waa qoolleydii, qoollayuu dilay isagoo xaaji ah, maxaa ka waajibaya? Neef ariya inuu gowraco. Meeshii laga rabay neef ariya sharcigu uu waajib uga dhigay, ziyaadan samaynuu yidhi, markaasuu neef gewla, neef geela ayuu gowracay, ma ansaxay. Meeshan la joogo, halkan la joogo, min baabi suyuud, baabu suyuud haddii la joogo, ugaarta mas'aladeeda haddii la joogo, tajibu almumaahalatu fi damaan, damaanka mumaahaladu waa waajib. Xataa haddaad tidhaaho wax kalaan ku siyaadin, wixii igu waajibay mooye ziyaado kalaan ku dari, sharcigu ma kaa yeelayo, ma kaa aqbalayo. Wa tajibu almumaahalatu, la mid noqosho ayaa waajibaysa, fii damaanihaa damaani suyuud. Falaa tujzi'u lbadana, neef geeluhu uma gudayo, uma ansaxayo, can iladii kii xaggiisa ugama gudayo, wajabat fiihi ladiigaa dhexdiisa shaatun neef aryuhu ay ku waajibay. Wa yaxrumu waxaa xaaraama cala alxalaali, qofkii xataa xalaasha ahaa. Bimacnaa xalaasha ulajeeddada laga leeyahay waa diddulxaaji. Dadka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, xaaji iyo xalaal. Marka xalaal maxaa loola jeedaa? Qofkii aan xaj markaa u xirnayn, ee xalaashii iyo xaaraamtii yacni loolama jeedo. Ulajeeddada istilaaxa fiqhigu waxaa weeye qofkaan xaaji yahayna xagga fiqhiga waxaa loo yaqaanaa qof xalaala weeyaa la leeyahay, macnaa xaj uma xiraa loola jeedaa. Wayajibu wayaxrumu waxaa ka xaaraama cala alxalaali, qofkii xalaasha ahaa oo xaj uusan u xirnayn waxaa xaaraam ka ah saydu xarami makata, xaramka maka ugaarkiisu xaaraan wey. Waalmadiinati, magaalada Madiina xaramkeeda ugaarkiisuna waa ka xaaraam qofkii xalaasha ahaa. Wa weji daa'ifi, magaalada Daa'if la yidhaaho toggeeda, togga Daa'if xaramkaa isaguna inuu wax ka ugaarto, ugaarka jooga uu ugaarto, isaguna waa xaaraan. Waa saddex mas'alo. Saddex masalo sheekhu wuxuu noo sheegi qofkii xataa aan xaajiga ahayn, qofkii xataa aan xaajiga ahayn saddex mas'alo oo xaaraamka ah. Masalada ugu horreysa waxaa weeye waa xaramu Maka ugaarka jooga. Xaramu Maka ugaarka jooga dadka caadiga ah xataa xalaasha ah inay ugaarsadaan waa xaaraan. Waxaa la mida xaramu almadiinati almunawara, magaalada Madiinatu almunawara xaramkeedii, iyadana dadka caadiga ah oo xujayda aan ahayn ama muctamiriinta aan ahayn ugaarka Madiine inay ugaarsadaan waa xaaraan. Waxaa sidaas oo kale la mida weju Daa'if. Weju Daa'if waa waadin fi Daa'if, waa waadi ku yaalla magaalada la yidhaaho Daa'if. Marka wejigaa waadigaa ku yaalla magaalada Daa'if ugaarka jooga in qofka caadiga ah ee xalaasha uu ugaarsado isaguna waa ka xaaraan. Marka waa ka xaaraan haddii la yidhi, xaajigii muxuu dheer yahay qofkan? Xaajigii yacni loolama jeedo xaajigu isagu xaramo Maka wuu ka ugaarsan karaa loolama jeedo. Bimacnaa xaajigu ziyaaduba dheer yahayo, yacni sawaa'un kaana fi lxarami aw khaarija alxaram, xaajigu waa isla mid isaga, waan soo marnay.
Qofka xaajiga ahi kama ugaarsan karo ama xaramka ugaarku ha joogo ama khaarij alxaram, waa isla mid. Laakiin qofkan caadiga ahi xalaashaha xaajiga muxuu uga duwan yahay? Qofkan xalaashaah xaajiga wuxuu uga duwan yahay isaga meelaha kale wuu ka ugaarsan karaa, laakiin isaga maxaa laga xarimay? Saddexdan meelood waa magaalada Madiinatu Almunawara iyo xaramu Maka iyo weju Daa'if, intaasay ku kala duwan yihiin. Wakadaa waxaa la mid a shajaruhaa shajaru tilka alamaakin, amaakintaa la soo sheegay, boosaskaa saddexdaa la soo sheegay waa Maka iyo Madiina iyo weji Daa'if, geedaheediina waa la mid mutlaqan xaaluu yahay shajarku midaan la kala qaadayn, bimacnaa sawaa'un istanbatahu alaadamiyu aw nabata binafsihi. Geeduhu ama geedku geed nafsadiisa isagu ku soo dhashay ha noqdo, ama geed la beeray oo bini aadamku ay beerteen sida tallaalada oo kale ha noqdo, laa farqa fii dalik, farqi ma lahan. Geedaha Maka ku yaalla ama geedaha ku yaalla magaalada Madiinatu Almunawara ama toga Daa'if geedaha ku yaalla, iyagana in la googooyo waa xaaraan, xaaraan wey, waa dhul xaram ah oo Ilaahay uu barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa nabaatuhaa nabaatu tilka alamaakin, boosaskaa saddexdaa aanu soo sheeganay nabaadkoodii cawskoodii wixii ka soo dhasha oo cawsa iyaguna waa la mid oo xaaraan weeye in la googooyo. Alladii nabaadkaasoo min sha'nihi nabaadka sha'nigiisa uu ka mid yahay an yambuta nabaadku inuu soo dhasho binafsihi, nafsaddiisa uu ku soo dhasho. Cawska laakiin waxaa shardi ah inuu iskii ku soo dhashay. Cawska maxaa shardi ah? Inuu iskiisa ku soo dhashay. Cawsku hadduu iskiisa isagu ku soo dhashay waa xaaraam in la gooyo. Amaa min xayhiyati alashjaar falaa farqa fii dalik. Amaa dhinaca geedaha, ama isagu geedku bini aadamku ha beerto ama isagu naftiisa ha ku soo dhasho, laa farqa fi alashjaar. Amaa dhinaca nabaadka kale, geedaha wixii ka soo haray oo cawska ah, waxaa shardi ah an yambuta binafsihi. Cawsku markuu nafsadiisa ku soo baxo markaas way markay xaaraam tahay in loo bambaxo oo la gurto oo la goosto markaa wey. Amaa hadduu yahay cawsku caws bini aadam uu beertay oo meeluu bini aadam waraabiyey oo isagu ku soo dhashay, hadduu cawsku yahay cawskaa waa la goyn karaa, dhib ma lahan. Walaa jazaa'a abaalmarin lishayin shayna abaalmarin uma sugnaanin, shaygaasoo min daalika almadkuur waxaa la soo sheegay oo geedihii iyo ugaartii la dilayay ka mid ah, ilaa fii xarami Maka, xaramka Maka maahane, khaasatan akhusu waan gaar yeelaa, khaasatan si gaara. Oo masaladan ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye, yacnii dhul saddexa waxaanu soo marnay ugaartiisana aan loo banbixi karin, geedihiisa iyo cawskiisana aan loo banbixi karin. Dhulkaas saddexdaa wuxuu ahaa xaramka Maka iyo xaramka Madiinatulmunawara iyo toga Daa'if. Saddexdaa waxaan soo marnay waa xaaraan, ugaartooda, geedahooda, cawskooda in loo banbaxo waa xaaraan. Masaladan uu doonayo sheekhu marka inuu ka hadlo waxaa weeye, yacni dhulkaas saddexda ah markii haddaan wax ku dilo, ugaar aan ku dilo ama geed aan ku gooyo, kulligood ma waxbaa igu waajibaya fidyo? Kulligood ma waxbaa igu waajibaya saddexdaa dhul, mise waa Maka keliya? Sheekhu wuxuu ku yidhi walaa jazaa'a abaalmarin ma ahaanin lishayin shaygaasoo min daalika almadkuur kuwaa la soo sheegay ka mida, ilaa fii xarami Maka khaasa. Markaad wax ku disho oo ugaarka aad ku disho ay wax kugu waajibayaan waa xaramka Maka oo bis, xaramka Maka, xaramka Maka. Geedahana waa sidaas oo kale, waa geedaha yacni Maka ku yaalla. Cawskana waa sidaas oo kale, waa cawska Maka ku yaalla. Amaa haddii qofku geedaha magaalada Madiina ku yaalla ama ugaarka ku yaalla, ugaarka jooga magaalada Madiinatulmunawara, xaaraamuu ku dhacay, laakiin abaalmarin waajib ma ah. Xaaraanuu ku dhacay, laakiin la dhihi maayo neef gowrac, neef gowrac la dhihi maayo. Waxaa la mid ah weju Daa'if iyo magaalada Madiinatulmunawara geedaheeda qofku hadduu jarjaro oo uu gooyo xaaraamuu ku dhacay, laakiin ma la dhahayo neef gowrac. Neef gowrac waxa la dhahayo waxaa ka jira magaalada Maka Almukarama, Maka Almukarama wixii uu ku sameeyo oo ugaartii ama geedihii ah. Walaa yadkhulu ma soo gelayo jazaau shucuuri, walaa yadkhulu ma gelayo jazaau shucuuri timaha abaalmarintoodii fii jazaa'i aladaafiiri cijiyaha abaalmarintooda ma dhex gelayaan, isma dhex galaan. Labadaa waajib mid walba goonidiisu u taagan yahay. Ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye qofkii isagoo xaaji ah Timihiina yacni wuu iska jarjaray ama waa iska xiiray, cijiyihiina waa iska jaray. Labadooda inta laysku xambaaro miyaa la leeyahay waa isku hal waajib iska bix, hal waajib iska bix? Maya, labay kala yihiin, ma laysku xambaarayo. Xaajigu haddii saddex tin uu gooyo fii makaanin waaxid wa zamaanin waaxid, waxaanu soo marnay neef aryaa ka waajibay. Hadduu saddex ciji uu iska jaro fii makaanin waaxid wa fii zamaanin waaxid, waxaanu soo marnay waxaa ka waajibaya neef ariya. Isma gelayaan marka labada waajib, isma gelayaanoo xaajigu ma dhahayo saddex tinna waan iska gooyey, saddex cijina waan iska jaray, hal neefaan bixina. Ma jirto taas, ma jirto, laba neef. Walaa yadkhulu ma gelayo jazaau shucuuri, timaha abaalmarintoodii, fii jazaa'i aladaafiiri, cijiyaha abaalmarintooda ma dhex gelayaan. Walaa jazaau saydi, ugaarka abaalmarintiisuna ma dhex gelayo fii jazaa'i shajari, geedaha abaalmarintooda ma dhex gelayo. Wannabaati, cawska abaalmarintooda ma dhex gelayo. Walal cagsu, masaladan cagsigeeduna kan kale ma dhex gelayso iyaduna. Oo muxuu kala jeedaa ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay? Waxaa weeye, maalan qofkani wuxuu dilay ugaaruu dilay. Ugaar hadduu dilay, waxaa laga doonayey ugaarkaa wax la mida inuu gowraco. Ugaarna wuu dilay, geedna wuu gooyey, ma isdhex gelayaan. Sida cijiyihii iyo timihii waajibkooduba aysan isu dhex gelayn, shaqa iskuma le, mid walba goonigiisa, mid walba waajibkaas iyo jazihiisu uu madax bannaan yahay. Walal cagsu, cagsiguna isgeli maayo. Cagsigu wuxuu ula jeedaa laa yadkhulu annabaatu fii jazaa'i ashajar, ma dhex gelayo. Wa yaxrumu waxaa xaaraama naqlu shayin, shay guurintiisu waa xaaraan, shaygaasoo min turaabi alxarami, xaramka carradiisii ka mid ah, wa axjaarihi, axjaari alxarami, xaramka geedihiisii ka mid ah, in la raro oo meel kale loo raro carrada xaramka iyo yacni dhagaxda xaramka dhul kale in loo raro xaaraan. Walow litabaruki, walow kaana naqlu, rariddu haba noqoto litabaruki, liqasdi atabaruk, barakaysi qasadkeedaba ha loo raree, ma bannaana oo xaaraan wey. Masaladan ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye carrada dhulka xaramka taalla iyo dhagaxda dhulka xaramka taalla inuu qofku intuu soo qaato maalan Soomaaliya oo kale uu keensado ama meel kale oo adduunka ka mida uu geysto xaaraan wey. Walow xataa ulajeeddo fiicanba ha ka lahaadoo waan barakaysanayaa ula jeedaa, ulajeeddo iyo niyo fiicanba ha ula jeedo hadduu doono, xaaraan wey. Xataa tabarug hadduu qofku ula jeedo ma soo rari karo carrada xaramka iyo geedaha xaramka iyo dhagaxdiisuba xaaraan wey. Wain naqala haba naqliyo oo ha raro hadduu doonayo hu ayilmadkuur, kaa la soo sheegay oo loola jeedo min aturaab waalaxjaar, carradii iyo dhagaxdii xaramka haba u raro hadduu doonayo, lixaramin xaramba ha u raro, xaramkaasoo aakhara kale. Hadduu doonayaba haba yidhaaho xaram kale ayaan geyn hadduu doonee, yacni waa xaaraan. Oo maalan maxaa ka mid ah inuu yidhaaho xaramkii Maka carradii tiilay iyo dhagaxdii tiilay waan soo rariyo xaramka Madiinaan u soo rari, xaaraan wey. Cagsiguna waa xaaraan, oo inuu yidhaaho magaalada Madiinatulmunawara xaramkeedii ayaan dhagaxdii ka soo qaadi iyo carradii tiilay, markaasa waxaan u soo rari magaalada Maka, xaaraan wey. Wain naqalahu ayilmadkuur, kii la soo sheegay haba raro hadduu doonayo, lixaramin xaramba ha u raro, xaramkaasoo aakhara kale. Wayajibu waxaa waajibaya radduhu raddulmanquul, wixii la soo raray oo carradii iyo dhagaxdii celintiisu waa waajib. Limaxallihi maxalli lmadkuur, kaa la soo sheegay booskiisii, limaxallihi maxalli lmanquul, limaxallihi maxalli lmanquul, shaygii la soo raray booskiisii in loo celiyo waajib wuu. Sheekhu wuxuu ku leeyahay carrada xaramka, dhul xaram ah haddii aad carrada ka soo qaadday ama dhagaxdii aad ka soo qaadday, meeshiisii in loo celiyo waa waajib, haddii kale qofku uu ku dembaabi. Wa yukrahu waxaa la nici naqlu daalika almadkuur, kaa la soo sheegay oo maxaa loola jeedaa min aturaab walaxjaar, carradii iyo dhagaxdii in la raro waa la niciyo karaahiyow. Min alxilli, dhulkii xilliga ahaa in laga rarana waa la niciyo karaahiyow. Ilalxarami, xaramka xaggiisa loo raro waa karaahiyo. Oo masaladana wuxuu ula jeedaa masaladii hadda aanu soo marnay cagsigeedii wey. Oo ulajeeddada waxaa weeye maalan dhulka xilligaa waa Soomaaliya oo xilli waxaa loola jeedaa maa siwa alxaram, waa wixii dhulka xaramka ka baxsan.
Ayaa xilli loola jeedaa. Maalan Soomaaliya oo kale uu carro ka qaaday ama dhagxaan uu ka qaaday, markaasu wuxuu leeyahay waxaan ku biirinaa oon ku raraa dhulkii xaramkii Madiina ama xaramkii Maka Almukarama, iyaduna karaahiyow, xaaraan ma aha, laakiin waa karaahiyo. Walaa yaxilu xalaal ma aha liaxadin, axadna xalaal uma aha, an yatamallaka inuu milkiyo luqadata xarami Maka, xaramka Maka baadidiisa inuu qof milkiyo xalaal uma aha abadan, weligiis inuu milkiyo xalaal uma aha. Walow kaanat, ay walow kaanat iluqada, baadidaasi haba noqoto hadday doonto xaqiira, mid la yaso, baadi iska qiimaheedu uu aada u liito baadidu haba noqotee, in la milkiyo baadida xaramka Maka ma bannaana oo xaaraan wey. Masaladan ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye, magaalada Maka Almukarama waxyaalaha adduunka ay uga duwan tahay waxaa ka mid ah, dunida kale baadi haddii aad ka heshid, baadidaa sharcigu wuxuu ku leeyahay hal sano haybaari. Hal sano markii aad haybaarisid oo wax sheeganaya aad weysid, waxaad dhihi kartaa tamallaktuhaa, anaa milkiyey, milkigaagiina geliyo, waa kuu xalaal inaad isticmaashid. Amaa magaalada Maka Almukarama khusuusiyaadka ay leedahay waxaa ka mid ah, baadi haddii aad ka dhex heshid magaalada Maka, waxay doontaba ha noqoto, baadidaasi baadi qiimo leh ha noqoto ama baadi qiimaheedu uu iska liito ha noqoto, inaad haybaariso hal sano, hal sano kabacdina aad tidhaa anaa yeelanayo milkinaya, ma bannaana, xaaraan wey. Waa masaa'ilka magaaladaasi ay uga duwan tahay magaalooyinka caalamka intooda kale ay uga duwan tahay. Walaa yaxilu xalaal ma aha liaxadin, axadna xalaal uma aha, an yatamallaka inuu milkiyo luqadata xarami Maka, xaramka Maka baadidiisa inuu milkiyo abadan, weligiis ma milkin karo. Walow kaanad baadidu haba ahaato xaqiira, shay la yaso aan qiimo lahayn haba noqoto hadday doonto. Muxuu samaynaa marka? Bal yaxfaduhaa, baadidaa waa iska xafidaa ilaa wujuudi saaxibihaa, saaxibi luqada, baadidaa saaxiibkeeda, saaxiibkaa heliddiisii ilaa laga gaaro waa iska xafidi. Weligii 20 sano, 50 sano, 60 sanoba ha hayo hadduu doonee, ilaa qofkii iska lahaa laga helo waa inuu iska xafido, lama milkiyo iyada baadideeda. Wa xaramu lmadiinati, magaalada Madiinatulmunawara xaramkeedii, ka luqadati hayrihaa, magaalada Madiina, ka luqadati hayrihaa, magaalada Madiina hayrkeed, hayrkaa baadidiisii ayuu isagu la mid yahay, oo min baqiyati albiqaaci, buqcooyinka kale baaqigoodii ah. Wa luqadatu Carafa, wa luqadatu Carafa, Carafa dhulka la yidhaaho Carafa baadidiisii, iyo wa xarami almadiinati, wa luqadati xarami almadiina, magaalada Madiina xaramkeeda, xaramkaa baadidii laga helay, ka luqadati hayrihima, labadaasi hayrkood hayrkaa baadidoodii ayay la mid yihiin. Masaladan ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye, dhulka Carafa oo banka Carafa wey, maalinta sagaalaad ee bisha Dilxija ay 9 tahay meesha in la istaago ay ka mid tahay ruknun min arkaani alxaji, hore aan u soo qaadannay. Meeshaasaad baadi ka heshay, meeshaa baadida aad ka heshay waxay la mid tahay magaalooyinkan kale oo caadigaa baadida laga helo. Hal sanaad haybaarin kabacdina adaa iska milkinay. Waxaa la mid ah xaramka magaalada Madiinatulmunawara, magaalada Madiinatulmunawara xaramkeeda baadidii laga helay iyaduna waxay la mid tahay dhulka kale ee caadigaa baadida laga helo. Hal sanaad haybaarin kabacdina waxaad leedahay tamallaktuhaa, anaa milkiyey, saasaad ku milkin. Oo min baqiyati albiqaaci, buqcooyinka kale baaqigooda ah xukunkooday la mid tahay. Dhulalka kale baadida laga helayo ayuu la mid yahay baadida laga helo Carafa iyo xaramka Madiinatulmunawara. Wa idaa kaana lisaydi, ugaarka hadduu u ahaaday mithlun, ugaarka aad dishay wax la mid ah hadday jiraan, mithligaasoo min al ancaami, nicmooleyda ka mid ah. Nicmooley maxaa loola jeedaa? Waa geela iyo looda iyo ariga ayaa waxaa la yidhaha nicmooley. Wa idaa kaana lisaydi, ugaarka mithlun hadduu leeyahay wax la mid ah, masalkaasoo min al ancaami ee nicmooleyda ka mid ah, wadaalika ka nacaami, gorayadii aad dishay oo kale. Gorayo waxay leedahay xoolaha wax la mid a, nicmooleyda wax la mid ay leedahay waa geel, geelaa la mid noqon kara. Wa baqari lwaxshi, dameer farowgii oo kale. Baqarulwaxshiga waa dameer farowga. Dameer farowga isaguna wuxuu la mid noqon karaa looda caadiga, looda caadiga ayuu isaguna la mid yahay oo suurad ahaanna uu eg yahay. Walxamaami, qoolleydii oo kale.
Qooleygan kutubta waaweyn ee fiqhiga iyagu waxay sheegayaan xamaamku laa mithla lahu min annacam. Alxamaam qooley laa mithla lahu min annacami, nicmooleyda isagu wax lamida oo qooley la mida ma jiraan, leanna qooley geelna la mid ma ahan, arina la mid ma ahan, loodiina la mid ma ahan. Marka kutubta kale waaweyn ee fiqhiga waxay ku leeyihiin xamaamku waa maa fiihi naqlun laakinahu laysa lahu mithlun. Isaga masalada wuxuu geli oo culimmada fuqahadu ay yidhaahaan maa fiihi naqlun uu ku jira. Maa fiihi naqlun maxaa loola jeeda? Maa fiihi naqlun ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye bimacnaa naqlun can saxaabati rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Saxaabada rasuulka waxaa laga soo guuriyey inay qooleyda xukumeen oo qofkii xaramka ku dhex dila qooley waxaa ku waajibaya shaatun min alghanam, neef ariya inuu gowraco ayaa waajiba, laakinahu laysa lahu mithlun, isagu xamaamku ka mid ma ahan waxyaalaha mahalka leh oo nicmooleyda mahalka ku leh, isagu sida raajixa ka mid ma ahan, liannahu mahalba ma lahan isagu oo la mida. Wadaalika ka nacaami, goroyadii oo kale, wa baqari alwaxshi, dameer farowgii oo kale, waalxamaami, qooleyda. Xamaamku wuxuu ka mid yahay waa maa fiihi naqlun walaysa lahu mithlun, asaga naqliyuu leeyahay laakiin mahal ma lahan, mahal male isagu. Falwaajibu midka waajibaya fiihi fii maa kaana lahu mithlun, wixii mahal leh waxaa ka waajibaya imaa dabxu mithlihi, shaygaas mahalkiisa gowriciisa inuu waajibo, wa tafriqatuhu, tafriqatu lmithli, iyo mahalkaas kala geyntiisa, bimacnaa waxaa loola jeedaa hilibkiisa in la qaybiyo oo hilibkiisa masaakiinta loo kala geeyo oo loo qaybiyo. Wa imaa ikhraaju dacaamin, ama cunto bixinteedaa waajibaysa, dacaamkaasoo biqadri qiimatihi, qiimati almithli, mahalka qiimihiisii qiimaha qadarkiis oo kale ah. Wa imaa siyaamu yowmin, ama maalin soomkiis, can kulli muddin, koombo kastee cuntada ka mid ah xaggeeda hal maalin laga soomo. Intaas uun mid ayaa ka waajibaya. Sheekhu wuxuu ku leeyahay haddii shayga qofku uu dilay hadduu mahal leeyahay oo yacni wax u eg oo nicmoolaydii u eg hadduu leeyahay, masalan goroyadii oo kale mahalay leedahay waa geel, dameer farowgii oo kale mahaluu leeyahay, dameer farowgu wuxuu eg yahay baqara, loodu u eg yahay, mahaluu leeyahay. Kaasoo kale sheekhu wuxuu ku leeyahay saddex mas'alo, yacni saddex mas'alo midkood ayuu qofku khayaar u leeyahay. Masalan gorayuu dilay, qofkii gorayuu dilay, goroyo hadduu dilo saddex mas'alo ayuu khayaar u leeyahay mid ka mida inuu sameeyo. Imaa inuu gowraco goroyada neefkii la midka ahaa, waa geel, neef geela inuu gowraco khiyaar wuu u leeyahay, hilibkiisana uu qaybiyo oo masaakiinta xaramka uu ku qaybiyo. Mas'alada labaad waxaa weeye dacaam inuu ku soo iibiyo neefka geela intuu qiimeeyo, neefkii geela intuu qiimeeyo qiimahaas inuu ku soo iibiyo cunto oo cuntada masaakiinta uu ku sadaqaysto, taana khiyaar u leeyahay. Khiyaarka saddexaad waxaa weeye cuntadii uu neefka geela ku qiimeeyey, cuntadii intuu koombeeyo koombo walba inuu ka soomo hal maalin. Oo maalan neefkii geel ahaa cuntadii lagu qiimeeyey tusaale ahaan waxay noqotay 100 koombo, 100-kaa koombo koombo walba waxaa ku soo aadaya hal maalin soomkeedii, waa 100 maalmood soomkoodii. Marka saddexdaa mas'aluu khiyaar u leeyahay. Saddexdaa masalo waa hadduu dilo shay mahal leh, shay mahal leh hadduu dilo saddexdaas ayuu khiyaar u leeyahay. Wain lam yakun lahu, wain lam yakun lahu shaygii la dilay lisayd ama saydkii u celi, wain lam yakun lahu lisaydi ugaarkii la dilay hadduusan lahayn mithlun, wax mahala hadduusan lahayn, wax la midoo yacni min alancaama loola jeeda, nicmoolaydii mahal kuma lahan, wax la mida nicmooleyda ma jiraan. Wadaalika kalcasaafiiri waa jamcu cusfuurin, cusfuur ayaa waxaa lagu jamciyey casaafiir. Wadaalika kalcasaafiiri shimbiraha cusfuuryaalka la yidhaha oo kale, cusfuur raanyara la raanyar waa shimbir yacni dabadiisu aad u dheer tahay aadna u baalal weyn, bahashan la yidhaaho baddada ama booloboolada shimbirtan la yidhaaho badda laga helo, kaasuu u eg yahay. Shimbirkaa cusfuurka la yidhaahuu dilay. Haddee shimbirkaa cusfuurka la yidhaho hadduu dilay, geelna la mid maahan, lo'na la mid ma ahan, arina la mid ma ahan, waa waxaan mahal lahayn. Waxaan mahal lahayn hadduu dilay sida cusfuurkaasoo kale, falwaajibu midka waajibaya fiihi fii maa laa mithla lahu, Waxaan mahalka lahayn waxaa ka waajibaya imaa ikhraaju dacaamin, cunto bixinteedii, dacaamkaasoo biqiimatihi qiimati laa maa laa mithla lahu, wixii aan mahalka lahayn qiimadiisii ah. Wa imaa siyaamu yowmin, ama hal maalin yoom soomkiisii, can kulli muddin, koombo kasta inuu hal maalin ka soomo. Labadaasuu khiyaar u leeyahay. Oo masaladana ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye, masalan qofkii wuxuu dilay shay aan mahal lahayn, shay aan mahal lahayn, masalan shimbirka cusfuurka oo kale, shimbirkaa cusfuurkuu dilay. Shimbirkaa cusfuurka ahi mahal ma lahan, geelna la mid maahan, arina la mid maahan, lo'na la mid maahan. Labuu khiyaar u leeyahay. Marka wuxuu laba khiyaar ugu leeyahay shimbirkaa cusfuurkaa in la qiimeeyo oo la yidhaha shimbirkaa lacalla haddii la kala iibsan lahaa meeqaa la siisan lahaa. Haddii tusaale ahaan lagu qiimeeyo $10 oo kale, shimbirkii cusfuurkii lagu qiimeeyo, $10kii wuxuu ku bedeli cunto, cuntadaasuu masaakiinta xaramka uu ku sadaqaysana. Taasi waa mas'alo. Masalada labaad uu khiyaar ugu leeyahay waxaa weeye inuu maalin walba uu ka soomo cuntadii mudkeedii. Cuntada mudkeedii maxaa loola jeedaa? Masalan $10kii cuntaa lagu soo iibiyey oo lagu qiimeeyey, cuntadii waxay noqotay 10 koombo, 10kaas koombo koombo kasta inuu ka soomo hal maalin inuu ka soomo. Labadaa masalou khiyaar u leeyahay. Hadduu shaygu waxaanu nidhi masal leeyahana saddex masalou khiyaar u leeyahay, hadduusan shaygu masal lahaynna laba masalou khiyaar u leeyahay. Wa haadihi tan taasoo almuxaramaatu. Marka halkaa waxaanu ka ogaanay ugaarka la dilayo inuu u qaybsamo saddex qaybood, saddex qaybood inuu u qaybsamo. Maa lahu mithlun, wax masal leh oo nicmoolaydii markii loo fiiriyo wax u eg iska leh, sida goroyadii oo kale, dameer farowgii oo kale, wax masal leh. Iyo maa laa mithla lahu, maa laa mithla lahu walaysa fiihi naqlun, waxaan masal lahayn saxaabadiina aan laga haynin naqli, yacni wax laga soo guuriyey ay ku xukumeen aan laga haynin. Kaasina muxuu yahay? Kal cusfuur, waa shimbirka cusfuurka ahi, isagu masal ma lahan, nicmooladii kale markii loo fiiriyo masal ma lahan, naqlina lama hayo, wax saxaabada laga soo guuriyena lama hayo. Qaybta saddexaad waxaa weeye maa laa mithla lahu laakin fiihi naqlun, shaygani masal ma lahan laakiin waxaa laga hayaa saxaabadii inay xukumeen. Kaasina muxuu yahay? Kalxamaam. Xamaamkii waa qoolaydii haddaanu soo marno, xamaamku isagu ma lahan mathal, yacni wax lamidoo geelii iyo arigii iyo loodii lamida lama hayo, laakiin waxaa la hayaa naqli oo saxaabadii waxay ku xukumeen shaato, neef ari ah ayay ku xukumeen. Wa haadihi tan taasoo almuxaramaatu, muxaramaadkan aanu soo sheegnay, kulluhaa kullu lmuxaramaat, muxaramaadkan toddobada ah oo aanu soo marnay dhammaantood, taxilu muxaramaadkaasi waa xalaal lilmuxrimi, qofkii xajka soo xirtay ayay xalaal u noqon, bacda taxalluli, xalaal noqoshada ka bacdi ayay xalaal u noqon, taxallulkaasoo alawali ee ugu horreeyey, ila aljimaaca, jimaaca maahane, wa muqadamaatihi iyo jimaaca waxyaalaha laga hormariyo maahane, wa caqda nikaaxi, nikaaxa xariggiisii maahane. Falaa taxilu haadihi alashyaa, ashyaadaas saddexda ah xalaal ma aha ilaa bacda taxalluli, xalaaloobidda ka bacdi maahane, saddexdaasi xalaal ma aha, taxallulkaasoo athaani ee labaad. Masaa'ilkan ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye, toddoba waxaanu soo marnay muxaramaad ah, toddoba muxaramaad ee xaajiga laga xarimay ayaan soo marnay. Sheekhu marka wuxuu ku leeyahay toddobadaa muxaramaadka ah qofkii xaajiga ahaa xalaalay u noqonayaan bacda taxalluli alawal. Bacda taxalluli alawal macnaha loola jeedana casharadeenii hore ayaanu ku soo qaadannay, oo bacda taxalluli alawal ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa saddex shay laba ka mid ah hadduu xaajigu sameeyo waxaa u xasilay xalaal noqoshadii ugu horraysay. Oo saddexdaas maxay yihiin? Waa dawaafu alifaada iyo ramyu jamrati alcaqaba iyo alxalqu xiirashadii. Saddexdaa laba ka mid ah xaajigu hadduu sameeyo xasala lahu altaxallulu alawal, waxaa u xasilay xalaal noqoshadii ugu horraysay. Marka xalaal noqoshada ugu horraysa haddii xaajigu uu gaaro, muxaramaadkii oo dhan xalaalay u noqonayaan ilaa markii laga reebo saddex shay. Saddex shay laakiin weli lama gaarin xalaal noqoshadoodii. Oo saddexdaa shay maxay yihiin? Waa aljimaac Muqadamaat aljimaac iyo caqdu nikaax, saddexdaas wixii ka soo haray xaajigu wuu samayn karaa. Saddexda maxaa ka soo haray? Maalan ninkii ragga ahaa waxaa laga xarimay qamiiskii iyo macawistii oo kale iyo funaanadii iyo surweelkii iyo waxaasoo dhan wuu labisan karaa bacda taxalluli alawal. Waxaa la mid a sidaas oo kale diibkii iyo cijyaha in layska jarjaro iyo saliiddii laysmarinayey iyo catarkii iyo waxaasoo dhan xalaalay u noqonayaan. Goorma? Bacda taxalluli alawal. Amaa saddexdani sheekhu wuxuu ku yidhi falaa taxilu haadihi halaatha, saddexdani xalaal ma noqonayaan. Waa jimaaci iyo muqadamaat aljimaac iyo caqdu nikaax, saddexdaasi xalaal ma aha ilaa bacda taxalluli, xalaal noqoshada ka bacdi maahane. Taxallulkaasu athaani labaad. Taxallul athaani goormuu xasili karaa marka? Taxallul athaani ulajeedada goormuu xasili karaa waa markuu saddexdaba halkii xaboo yacni haray markuu dhammaystiro. Xataa halkii dambe ugu dambeeyey saddexdoodiiba waa dhammeeyey, yacni ramyu jamrati alcaqabihii wuu dhameeyey, dawaafkii wuu sameeyey, xalqigii wuu sameeyey, acmaashii wuu wada sameeyey. Acmaashaa saddexdaa hadduu wada sameeyo kulli waxa weeye yacni dhammaan guud ahaanba wuu xalaal noqday. Faslun haadaa midkani faasilun mid wax kala saaro wey. Fi lixsaari, ixsaarku uu fasal yahay. Ixsaarku waxaa weeye waa celin, waa xaajigii oo laga hor istaagay xajkii inuu guto, cumradii inuu guto laga hor istaagay. Filixsaari celintii iyo walfawaati tegiddii ayuu u fasal yahay. Fawaadkan ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa fawaat alxaj, xajkii oo qofka ka tegey, xajkiyaa ka tegey ama xajkiyaa laga celiyey. Labadaas masaluu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Wa idaa waqtigii munica almuxrimu, qofkii xajka soo xirtay haddii loo diido min itmaami arkaani nusuki, camalka arkaantiisii, arkaantaa dhammaystirkoodii haddii loo diido, alladii camalkaasoo axrama qofka muxrimku uu soo xirtay bihi binusuki, camalkii uu soo xirtay inuu arkaanta dhammaystiro ayaa loo diiday. Jaaza lahu lilmuxrim, qofkaa muxrimka ah waxaa u bannaan an yataxallala, inuu iska xalaal noqdo, inuu iska xalaal noqdo way bannaan tahay. See ku xalaal noqon? Fayadbaxu wuxuu gowrici shaatan neef ari ah, wayanwi wuxuuna niyeysanaa ataxallula xalaaloobid cinda dabxihaa dabxi shaat, neefkaa arigaa gowriciisa agtiisa wuxuu niyeysanaa inuu xalaal noqonayo. Uma markuu neefkaa gowraco kabacdi yusiilu wuxuu iska zuulinaa halaatha shacaraatin, ugu yaraan saddex tin ayuu ka zuulin min ra'sihi, madaxiisu wuxuu ka zuulinaa ugu yaraan saddex tin. Wayanwi wuxuuna niyeysanaa ataxallula xalaaloobid ayuu niyeysan cinda isaalatihaa isaalati shacaraat, tintaa zuulintiisa agtiisana wuxuu niyeysanaa inuu camalkii uu isaga baxayo uu xalaal noqonayo. Masaladan ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye qofkii wuxuu soo xirtay xaj ama wuxuu soo xirtay cumro. Markii xajkii uu soo xirtay ama cumradii uu soo xirtay waa loo diiday, ma gelay sidaa la yidhi magaalada Maka. Magaalada Maka cadow waa u diiday oo hor istaagay, ma gelay sidaa la yidhi magaaladii Maka. Qofkanna muxuu sameeyey? Xajuu soo xirtay, cumruu sameeyey. Suurtagal ma aha camal aad xiratay, maadaama camalkii aad xiratay ma suurtogelayso inaad magaaladaada isaga soo laabatid iyo waddankaagii, leanna waddankaagii haddaad isaga soo laabato muxrimaad tahay. Maxaa xaaraam ka ah? Toddobadii aan soo sheegnay, muxaramaadkii toddobadii aan soo marnay dhammaan xaaraamay kaa yihiin. See u soo laaban marka? Xaaskaagii uma tegi kartid, barafuun iyo catar isma marin kartid, cijiyihii ma jaran kartid, waad xayiranta. Camalkii haddaad gudan lahaydna camalkii waa lagu diiday, maxaad samayn marka? Sharcigu marka nidaamuu sameeyo, nidaamkaasi waxaa weeye qofkii inuu xalaal noqdo. Wuxuu ku xalaal noqonayaa qofkani neef ariya meeshii lagu hor istaagay oo loogu diiday camalka inuu dhammaystiro, meeshuu taagan yahay wuxuu ku gowrici neef ari ah, neef ariguu gowrici. Neefka ariga markuu gowraco tintuu xiiranaa ama ugu yaraan saddex tin, saddex tin oo madaxiisa ka mid ah ayuu ugu yaraan uu iska jari. Wuxuuna niyeysanaa markuu neefka uu gowracayo iyo markuu tinta iska jarayaba biniyati taxallul, inuu camalkii isaga baxayo, camalkii inuu ka xalaal noqonayo oo isaga baxayo ayuu niyeysan. Waa sidii uu sameeyey nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi sulxii la dhihi jiray sulxulxudaybiya, sanadkii lixaad markuu galay nebigu sala allahu calayhi wasalam sulxulxudaybiya ee gaaladu ay hor istaageen nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu cumraysto oo magaalada Maka uu galo oo uu soo cumraysto. Nebigu sala allahu calayh wasalam neef ariyuu gowracay, tintana waa xiirtay nebigu sala allahu calayh wasalam, wuxuuna dib isaga laabtay magaaladii uu ka yimid almadiinatu almunawara Ayuu dib ugu laabtay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa idaa munica almuxrimu, qofkii muxrimkaa haddii loo diido min itmaami arkaani nusuk, camalka arkaantiisii dhammaystirkiisii, alladii camalkaasoo axrama bihi, camalka uu xirtay, jaaza lahu, muxrimka waxaa u bannaan an yataxallala, inuu iska xalaal noqdo. Fayadbaxu, wuxuu gowrici shaata, neef ariya. Wayanwi, wuxuu niyeysanaa ataxallula, xalaal noqosho, cinda dabxihaa, neefka ariga gowriciisa agtiisa wuxuu niyeysanaa inuu xalaal noqonayo. Uma yuziilu, wuxuu zuulinaa halaata shacaraatin, saddex tin, min ra'sihi, madaxiisuu ka zuulin. Wayanwi, wuxuuna niyeysanaa ataxallula, xalaal noqosho, cinda isaalatiha, isaalati tilka shacaraat, tintaa zuulinteeda agteedana wuxuu niyeysan inuu xalaal noqonayo. Fain cajaza, qofkii markaa hadduu awoodi waayey oo uu ka caajiso can idabxi, neefkii ariga gowriciisii lacag uu ku gowraco ma haysto, lacag uu ku soo iibsado, lacaguu neefka ku soo iibiyo ma hayo, gowrici waa ka caajisay, akhraja, wuxuu bixiyaa dacaaman, cunto, cuntuu sadaqaysan, dacaamkaasoo biqiimati shaati, neefkii ariga ahaa qiimihiisii ah. Hadduu cunto haysto laakiin neefkii arigaa lacagtiisu uusan haysanin, wuxuu samaynaa marka cunto ayuu masaakiinta uu ku sadaqaysan, cuntadaasoo ku qiimo ah neefkii ariga ahaa. Wanawaa, wuxuuna niyeysanaa ataxallula, xalaal noqosho, cinda ikhraajihi, ikhraaji dacaam, dacaamka bixintiisa agtiisana wuxuu niyeysanaa inuu xalaal noqonayo. Markuu cuntada bixinayo masaakiinta uu ku sadaqaysanayo, markaas wuxuu niyeysanaa camalkii inuu ka xalaaloobayo oo isaga baxayo. Wa yuqadimu, wuxuuna hormarinaa ikhraaja adacaami, cuntada bixinteeda ayuu ka hormarinaa calaa isaalati shacri, tinta zuulinteeda. Tinta intuusan iska zuulin, ugu yaraan saddex tin intuusan iska zuulin, cuntaduu marka hore sadaqaysan. Cuntada markuu sadaqaysto markaa kabacdi ayuu tintii iska zuulin. Fa in cajaza, hadduu ka caajisay can idacaam, neef ariga lacagtiisiina ma haysto, cuntona ma hayo, labadiiba wuu ka caajisay. Labadii hadduu ka caajisay, saama, wuu soomi, can kulli muddin, koombo kasta ee cuntada ka mid ah xaggeeda wuxuu ka soomi yowman, hal maalin. Dacaamkiiyaa marka la qiimayno waxaa la leeyahay neefkii arigaa dacaamkiisii, dacaamkii haddii la qiimeeyo neef ariya dacaam intee qiimihiisa noqon karta? Haddii la yidhaaho waa 20 koombo oo raashin ah, 20 maalmood ayaa marka ku waajibaya inuu soomo. Wataxallala, marka wuxuu isaga xalaal noqon, ilaa neef aryana wuu awoodi waaye, cuntadiina waa awoodi waaye, soom bisaa laga rabaa qofkan, soom bisaa laga rabaa. See u xalaal noqon marka? Wataxallala, wuu xalaal noqon, bimacnaa fil xaali, isla hadduu xalaal noqon. Fil xaaliyuu xalaal noqon ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye kuma xira xalaal noqoshadiisu inuu soomo. Soomka dib hay isaga dhigto hadduu rabo, hadduu iska xalaal noqon, hadduu xalaal noqon. Ee ma la dhahayo ma xalaaloobaysid ilaa 20-ka maalmoodoo soomka markay kuu dhammaadaan, markaa kabacdiyaad xalaal noqon, maya, ma la dhahayo, iskuma xira, hadduu xalaaloobi hadda. Wataxallala fi lxaali, isla haddeeruu iska xalaaloobi. Muxuu ku xalaaloobi? Biisaalati shacri, tinta zuulinteedii ayuu ku xalaaloobi, maca niyatina uu ku zuuliyo. Tintiiyuu niyo ku zuulinaa. Niyada maxaa loola jeedaa? Niyatu taxallul, niyatu taxallul, inuu camalkan ka xalaaloobayo ayuu tinta isaga zuulin, saasuuban ku xalaaloobay. Markaa kabacdi ha soomo. Walaa yatawaqafu, sheekhu isagaaba kuu sheegayo, wuxuu ku yidhi kuma taagna ataxallulu, xalaaloobiddu kuma taagna, cala asiyaami, soomka kuma taag, kuma xira, shaqo iskuma lahan. 20-kii maalmood ood soomaysay iyo xalaaloobiddaadu ma isku xira, haddaad iska xalaaloobi. Walaa yatawaqafu taxallulu, xalaaloobiddu kuma taagna oo kuma xira cala siyaami, soomka kuma taagna. Walaa yalzamuhu, shakhsigaas xajkii laga celiyey ama cumradii laga celiyey laasim kuma aha qadaa'u maa, camal soo qadayntiisu laasim kuma aha, camalkaasoo taxallala minhu min alcamali, camalkii uu ka xalaaloobay inuu dib ka soo qalleeyo waajib kuma ahan. Oo masaladan ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, tusaale ahaan qofku ewelbu wuxuu u socday xaj sunno ah, kii waajibkaa mar horuu soo xajiyey, xajkii sunnada ahaa ayaa laga hor istaagay, xajkii sunnada ahaa ayaa laga hor istaagay oo laga celiyey. Xajkii sunnada ahaa maadaama laga celiyey, wuu xalaaloobo, neefka aryuu gowracay, tintana waa iska zuulayey, saasuu ku xalaaloobo, magaaladiisii waddankiisii uu ugu soo laabtay. Qofkaas ma laga rabaa xajkaas inuu dib u soo qadeeyo? Waajib kuma ah, lianna ewelba sunnuu ahaa. Xajkii waajibkaa mar hore uu iska bixiyey, maadaama xajkii waajibkaa xilli hore uu iska bixiyey, hadda waxaa weeye sunnuu ahaa, sunnadaa inuu dib ka soo qadeeyo waajib kuma ahan. Bal yabqaa, Bal camalku wuu baaqi noqdaa fii dimmatihi, qofka qoortiisuu camalku ku baaqi noqdaa, kamaa sidii ugu baaqi noqdaahoo kaana camalku uu ahaan jiray qabla alixraami, xirashada ka hor siduu camalku ahaan jiray, bihi bilcamali intuusan xihan, camalku intuusan xihan suu ahaa jiray uu haddana qoortiisa ugu noqonaa oo ugu baaqi noqonaa. Oo intuusan camalkan xihan, maalan xajku hadduu ahaa xaj sunno ah oo lagaa hor istaagay, xajkan inta aadan xihan muxuu kugu ahaan jira? Xajkan hadda lagaa hor istaagay oo sunnada ah intaadan xihan xukunkiisu muxuu kugu ahaan jira? Sunnuu kugu ahaan jiray. Haddana waa isla sunnadiiyu kugu yahay, ee waajib kuguma aha inaad soo qadayso. Haddana sunnuu kugu yahaye waajib kuguma ahanu. Laakiin camalka lagaa hor istaagay hadduu ahaa farad mustaqiran fii dimmatik, farad dimadaada ku sugnaaday hadduu ahaana, farad dimadaada ku sugnaaday maxaa loola jeedaa? Maalan qofkii waajibkii xajatulislaamkii ayaa lagu lahaa, xajatulislaamkii ayaa lagu lahaa, xajatulislaamkii isagoo lagu leh oo weliba sanadkii ugu horreeyey oo lacagta uu helay hore aasan uun ka bixin ayaa sanadkii labaad la celiyey, sanadkii labaad ayaa la celiyey, waana xajkii waajibkaayo ugu koowaad wey. Dee xajkii ugu koowaad oo waajibka haddii lagaa celiyey, bal yabqaa fii dimmatihi kamaa kaana qabla alixraami bihi, xajkan intaadan xiran see kugu ahaan jira? Waajibuu kugu ahaan jiray, mustaqir fii dimmatika, haddana waa waajib, haddana waa waajib. Marka saasuu sheekhu ula jeedaa, bal yabqaa fii dimmatihi kamaa kaana qabla alixraami bihi, camalka intaadan xiran see kugu ahaan jiraad leedahay, sidiisii haddana kugu noqon. Waman shaksigii intaas marka sheekhu wuxuu uga baxay mas'alatu alixsaar, laba mas'alou fasalku ka hadlayo, alixsaar waalfawaat. Waxaan soo dhammaynay ixsaarka, qofka haddii camalkii laga hor istaago waanu soo barannay axkaamtiisii. Halkan sheekhu marka wuxuu ka bilaabi mas'alatu alfawaat, qofku hadduu xajkii ka tago see la yeeli. Waman shaksigii shaksigaasoo dalaca calayhi shaksigaa dushiisa alfajru waagu uu ku baryo yowma anaxri, maalintii gowraca, waa maalintii ciidda, yowma annaxri, yowma alcaashir, yowma alciid, kulluhaa bimacnan waaxid waan soo marnay, waa isku macnow. Maalintii xoolaha la gowracayay ciidda ahayd ayaa waagu ku baryey. Walxaalu waagu ku bariyey huwa shaksigii muxrimun bilxaji, xajkii uu xirtay, walam yudrig aana gaarin carafata, maalintii sagaalaad ee carafa ma uusan gaarin, carafa waa ka tagtay, waa ka fakatay. Faqad xaqiiqee faatahu shaksigaa waxaa ka tegey, hadduusanba carafo tegin, alxaju, xajkii dhammaa eberow. Amaad carafo tagtay maalintii sagaalaad, xajkaagii eber, waxba kama jiraan. Liannahu nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi alxaju carafa, alxaju carafa, xajka dhanba waa carafa ugu weyn, xajka dhanba carafa ugu weyn. Faman faatatu carafa faqad faata calayhi alxaju, qofkii carafa ay ka tagto xajna waa ka tegey, macnuhu sidaa wey. Walxaal huwa muxrimun bilxaji, isagoo xajkii soo xarmaday ayaa maalintii tobanaad waagu u baryey. Haddii horena waxaanu soo marnay carafa goormay ku dhammaataa wakhtigeedu. Carafa waxay ku dhammaataa subaxan hadda kitaabku sheegayo, maalinta tobanaad waagu hadduu beriyo carafa wakhtigeedu waa ku daay, waa dhammaaday. Walam yudrik ma soo gaarin carafa, wakhtigii carafa sooma gaarin, faqad faatahu shaksigaa waxaa ka tegey alxaju. Mar haddii carafa ku dhaaftay xajkii waa ku dhaaftay. Maxaa ku waajibaya qofkaa marka? Wa wajaba calayhi shaksigaa waxaa ku waajibaya an yataxallala, qofkan inuu xalaaloobo bicamali cumra. Ilaa qofkan see ku xalaaloobi karaa? Xajuu soo xirtay, xajkiina waa ka tegey oo carafa ma uusan xaadirin maalintii sagaalaad, qofkiina waa muxrim oo toddobadii shay oo aanu soo marnay ayaa weli xaaraan ka ah, see ku xalaaloobi karaa? Wuxuu ku yidhi sheekhu wajaba calayhi shaksigan waxaa ku waajibaya an yataxallala inuu ku xalaaloobo bicamali cumratin, camalkii cumro inuu ku xalaaloobo ayaa waajib ku ah. Camal cumro maxaa loola jeedaa? Yacni acmaashii cumrada aan soo marnay ayuu samaynaa, dawaafuu samaynaa, kacbaduu dawaafi, kabacdi kacbada markuu dawaafo sacyigii bayna asafa waalmarwa ayuu samayn, tintuu xiiranaa, saasuu magaaladiisii iyo waddankiisii uu ugu soo laaban karaa, oo wuxuu noqday qof xalaal ah, qof xalaalahu noqday. Wa wajaba calayhi shaksigaa waxaa ku waajibay an yataxallala inuu ku xalaaloobo bicamali cumra, camalkii cumra ayuu ku xalaaloobay. Wayalzamuhu shaksigana waxaa ku laasimaya qadaa'u lfaa'iti, soomkii ka tegey, waxaan leeyahay xajkii ka fakaday, xajkii ka fakaday oo ka tegey Qadihiisuna waa waajib. Fi sanati, sanadii inuu soo qadeeyo waajib wey, sanadaasoo alqaabilati ee soo qaabilaysay, sanadkii soo socda, sanadka mar yacni sanadka soo socda wey, sanadkan hadda xajku ka fakaday mooye, sanadka ku aadan oo ku soo dhowo soo socda inuu soo xajiyo waajib wey oo uu soo qadeeyo. Xataa Imaamu Rimli wuxuu ku leeyahay walow kaana tadawucan, xataa xajkuba yuusan waajib ahayn, xajka Carafa ay ka fakatay xataa xaj sunnaa haba noqdee, liannahu laa yakhluu min taqsiir, kama marna gaboodfal iyo qofku inuu isagu ku cayaaray xajkiisii, liannahu xajkan qofka lagama hor istaagin, cadow intuu ka hor istaagay, sida masalatulixsaar. Masalatulixsaar waan soo marnayo, masalatulixsaar cadow waa kaa hor istaagayey, laakiin mas'aladani waa mas'ala laa takhluu can taqsiir, waa mas'ale aan ka marnayn qofkii inuu gaabiyey, asagaa gaabiyo maalintii Carafa la aaday isagaan aadin Carafo, maadaama uusan aadin isagoon la aadin, cuquubatan calayhi, isagoo lagu ciqaabayo, xataa xajku hadduu sunno yahay waa inuu dib kala yimaado, hadduu farad yahana iskaba dhaafba, hadduu farad yahana iskaba dhaafba. Waxaa kaloo qofkaa waajib ku ah, wayalzamuhu, shaksigaa waxaa kaloo ku laasimaya dabxu shaatin, neef ariya gooriciddiisiina waa waajib, fii sanati alqadaa, sanada qallaynta, sanada uu xajka soo qallaynayo sanadkaa inuu neef ariya ku gowracana iyaduna waajib wey. Allah subxaana wa tacaala.